Iyaga iyo qolo kale waxay ku salaysan tahay qaab mina masayr. Ma u malaynaysaan in Isaaq isleeyihiin Warsangeli baanu la shiranaa, Dhulbahanto uma ogolin, inay u fekerayaan oo isleeyihiin Dhulbahante sidaa ha ku yimaada caqligooda? Caqliga Isaaq baan idinka aqaanaa moogta. Dhulbahante masayr ha galo oo way waala yihiin. Rag masayraba inaanaan ahayn miyayn ogeyn? Midda kale, caqliga caawa weligay isma odhan caqliga haddii Ilaahay kuu roon yahay waa la dul marayaado. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, bac baa laga iibinayaa, bac dambas iyo digaa laga iibinayaa oo ka dhaadhacasa. Laakiin caawa si fiican baa kaadhka laguu marsaday, may sogtahay horta?
Oo maxaa laygu marsadaa?
Nimankii aad la hadlasay ee nina ku lahaa anugu lacag baan qaadanaya, nina ku lahaa haddii Ilaahay kuu roon yahay, markii dambeba hadalkiisii aad ku xidhi jirtay waa naloo yeedhanayaa, labadii ninee ku lahaa midna ma garanaysay faamilka uu yahay iyo qoyskiisa iyo shakhsiyaddiisa?
Haa, mid waa abwaan, waa nin Nuur Axmeda, midna reer Ceelgeri buu ahaa.
Midkoodna maahayna, way isu soo ekeysiyeen, magacyadoodii bay soo qaateen, saa la soco, dad kale ahaayeen.
Hoogay, mama ninkan abwaanka abaad ani ii sheegaysaa mise Cabdirasaaq baad ani ii sheegaysaa?
Ma waxaad leedahay markaa saasay ahaayeen oo Dhulbahante ku ahaayeen?
Ma waalan tahay? Kan waaba abwaane, ma kuu soo qabtaa? Midna waa abwaan, midna Cabdirasaaq baa layihaa, waa nin reer Ceelgeriya, mar dhaweyd qolkuu fadhiyey.
Dee abwaan iyo balaa Cabdirasaaq iyo bale, magacyadu wuxuu waa magacyee, marka xaggee joogeen?
Maya. Maya, reer Nuur Axmed ma aha. Ninkii mid waxa waaye barka ninka muxuu ah ninkii yidhi waana calooshooda u shaqaysta wuxuu ahaa Cumar Wacays buu ahaa, Cumar Wacays ninkii saas lahaa, ma garanaysaa?
War kaa dhab maaha arrinkaasu.
Wallaahi oo bilaahi waa nin Cumar Wacaysa.
Dee waa qolyaha markaa waa qolyaha mulaaxo taageeramaya wuxuu.
Maya, waaba askari jiidda fadhiya.
Ma askari inaga jiideena fadhiya mise askari?
Jiideena fadhiya. Kan kalena waa nin reer Caligeri. Caligeri reerku ka yahay ma garanaya, laakiin waa reer Caligeri.
Oo sowtuu lahaa buuraha Galgalaan joogaa?
Dee dagaalkiibuu ka hadlayaa berigaynu gallay.
Marka ma soo noqday oo xaggeenuu joogaa imika miya?
Siduu noo sheegay.
May, Galgaluu jooga ninkaasu, waa.
Habeen dhaweed, maya, habeen dhaweed wallaahi kaamiradu ku qabtay. Wuxuu joogay meesha la yidhaahdo Yogoori buu joogay, Yogoori.
New Yagoori biyaheeda waxa cabaasaa uma hadli jireen, maxaa ka khaldanaa? Maqaad badan bay cunaan.
Dee waxbaa inaga wada qaldan, soo khaladkeenunbuu dhinac ka yahay, ma khalad zaa'iduu qabaa?
May, qaladkeenu in dhaweyd qaladkeenu saa ma ahayn.
Caqligay Ma intaana kuu iman ka hor buu ninku joogay miyaa?
Haa, ninkaasi maanta badduu isna geliyey, isaguna isgeliyey. Anigu waaba naxay, waa tuuray.
Oo caqliga ma meel daran buu ka tuuray?
Meel aan dee qof caafimaad qabaa aan isleeyahay caafimaad inaba.
Qof caafimaad qaba oo bini'aadanahoo huyuumanahoo 2025-ka adduunyadu sida ay u socoto, qoraxdu meeshay ka soo baxda iyo meeshay u dhacdo qof kala garanayaa wuxuusan qofku hadduu garanayo cadceeddu halkaa bari bay ka soo baxday, galbeed bay u dhacday, intaa hadduu garanayo waa qof wax fahmaya. Xitaa kaamuu ahayn.
Waanu ninka kuma soo gaadhinay, ninka ma arag anugu.
War
Mar hore miyaa?
Adigu miyaad aragtay Ilaahay intuu ku abuuray qof bili'aadana oo golo 200 oo qof saaran tahay intuu soo taago yidhahdo calooshuu shaqaystaanayo $15,000, $35,000 baan qaatay?
War ninkaa ma soo gaarinay. Oo xaggee ka qaatay marka?
Oo hebel iyo hebel soo dil baa laygu yidhi, iyo reer hebel soo laa saraakiishooda. Adigu qof bili'aadana waxa ku hadla maara.
Hebello reer waqooyi bariya markaa.
May.
Haa.
May, kuwo kale. Ha, reer waqooyi bari ha.
Waa reer waqooyi bari, maxaa ku helay?
Ha, war reer waqooyi bari soo laa ha.
Nin cabsan buu ahaa dee.
Wallaahi ma cabsanayna, caadiguu ahaa.
Mayba in adeer ninkaasu markuu ugu sahlanaado.
Nin la garanayo hebel la yidhaahaa, la garanayo caadi loo yaqaano.
In adeer day Ninkaas caqliga Qofkaasoo kale lagama hadliyo.
Cumar Wacays weeye ninkan. Cumar Wacays weeye.
Markaad aragto ereyga u horeeya inuu daalaadhacaynayo waa la maguujiyaa.
Wallaahi gabayadiisa inaanan ka jawaabi karin.
sababtahay
Ninkani waa abwaan farta ka xidhan.
Caqligay dee, caqligay buug nodki yaraa intaa u fiirisid qodobadaada inaanay ku salaysnayn hadalkiisu markaa aragtid inaad madaxa dhulka ugu dhufatid.
War war way qoratay, way qoratay. Anigu arkayay markii War dhegayso, may markuu badda si fiican u galay bay tee ii kaadi halkaa iigu hay.
War anaaba wareysanayay oo ka Kay qaban Baantaha.
Ii sugde. Inaad eeri sugde, inaad eeri Ii kaadi bay tahay, halkaa iigu hay. Buuggeedii bay soo qaadatay, way qoratay. Caqliga noo akhri wuxuu ka hadlay.
Yaa waa qortay wallah.
Way qoratay dee, anigu waan aqaana caqli dee waa way qoratay
Laandheere laandheere dhalay, buug nodkaasi faa'iido badan buu keeni doonaa.
Alla buuggaasi muxuu habeen
Wallaahi inay Caqli
Yaa.
Alla maxaan ku faa'iiday? Ku soco.
Maya, maxaan ku ogaaday caqliga inaad qortay ma taqaanaa?
Alla muxuu ku faa'iiday
Ah.
Halkaa iigu kaadi baa tee, kabacdina waad baxday, waad dhaqaaqday, dhaqaaq baad samaysay, waa ku arkay.
Qalinkaan tiigsaday, qalinkaan tiigsaday.
Muufin baad samaysay.
Weliba badanka buuggu wuu ag yaalaayo, qodobaday ka akhridaayo, qalinkay soo ilowdaa, ha soo ilaawo qalinka jeebad yar u samey.
War anigoo arka, anoo arkabay muufin samaysay, kabacdina way soo noqota. Markaasay tee sii daa halkaa maxaad ka tidhi, intay weliba bartii xusuusisay. Markaasuu dhex dabaasha bataq bataq, iyana way qoraysaa. Duunta casguli kaamid, duunta casguli kaamid.
Beejka cawaankiisa waxaa la dhahaa calooshi u shaqaysta.
Haa.
Sug, aan Cabdirasaaq oo soo qabso, Cabdirasaaq baan soo qabanaya, sug, Cali Geri oo soo qabso.
Soo qabo, soo qabo caligeriga.
Wargala dagaalkan.
Cabdirasaaq oo soo qabso.
Ninka ka dhurayay anigu ahaa kowdhe.
Sug, Cabdirasaaq waa kan, waa kan Cabdirasaaq, waa nin Cali Geriye.
Dee hadalka kale heli maynibe.
Haye.
Ku soco, ku soco.
Warba kaalay, aamusa balinkaar baa dhacday.
Ha, weli kanaa ka dhurayey intabayr baan galay moogta.
Haye.
Ninkan u dhubahanta ma moodeen, waxay moodayey askartaa kale gal.
Haye.
Waxa kale caqligii may odhan ninku waa dhubahanta ee muud ka gal xitaa may odhan. Iyo hawaraysan toonna.
Haya.
Dee iminkana waxay leedahay waa dhubahante, ninkaasi ma ahayn dhubahante suu hadlayey.
War ma ahayn dhulbaante.
Ma wareysanayey.
Oo adigu soomaad ahayn, codkaagu sibuu iigu soo noqnoqonayaa ninkii lahaa hee marba meel baana looga yeedhaa.
War may, maaha, maaha, maaha.
May, may, waa isagii ninkii lahaa
Anaa wareysanayeyba, ninkan wareysanayeyba.
Ku soco yaa ku soco ninka la yidhaahdo Cabdirasaaqo.
Yaa teleefon baan ku jiray, ma anaad ii furteen awl?
Haa haa, adaan ku wareysanaynaa. Hadalkii meeshii aad dhigtay ka qaad.
Ma hadalkii dagaalkii Gaalkacyo?
Dee may, meeshii adigii horta odaygii kale magaciisa muxuu ahaa? Waa ilaawe.
Odaga?
Ninkii kale ood hawsha isla haysateen markii gacanta layna qabtay, reerbar reerkii inoo reerkii danleba markuu waa kii gacanta ina qabanayay, soo ma ogid?
Hagee wey? Marar badan baan soo galgalay meesha.
Maya, markii ugu horreysay intaanan ku tuurin waxaa tiri annagu ciidan baynu samaysanaa, labada maamul kii raba inuu meel gaadhaba gacantu ina qabsadaa.
Ma maaru ma odhan, laakiin anigu waxaan rabay inaan dagaaladii micnaha Soomaaliya wixii ka dhacay aan wax ka taataabto moogta.
War ma ahane, kelimadan kugu tuuray maxay ahayd niyo? Allah yardaa caleyk.
Cabdirisaaq oo Cabdirisaaqan ma ahayn qof kale oo Cabdirisaaq magac la yidhaahdo aan dhulbaantaba lahayn baad wareysanaysa.
Waxaad ku
Wareedi baarqab buu ahaa ninkii hore, baarqab baa la yidhaha, waa nin Cumar Wacaysa.
Ma ninka waxaad ku tuurtay ma jirteen baan tolnahay ka dhaca buu yidhi.
War heedhe, caqligay mee maqleen.
Ah.
Baarqabka Warsangeli waa taqaanaa soo maaha, waxoogaa odayga?
Kani Warsangeli ma haddee, ninkani waa Cumar Wacays.
Okay, waa nin toos loo garanayo.
Dee mid Cumar Maxamuud a isaguna jiran, baarqabka Cumar Maxamuud ma taqaanaa?
Maya, maya, ninkani habeen baanu halkan ku qabsanay, waxaanu u wacnay ninka la yidhaahdo Cabdi Cali, waa jifada Cabdi Cali wey, jifada Cabdi Cali weeye.
Okay, hadduu Cabdi Cali gartayba waa waayahay, waayahay.
Ah, Cabdi Cali baa gartay.
Waa bilaahi tawfiiq.
Oray ninkaas hadalladuu ku hadlayay hadalla dhulbaanta qarnigan aynu joogno ku hadli kara ma ahayn.
Warheedha Cabdirasaaqow, dagaalkii Gaalkacyo ma noolay? Kolley waad noolayd, indha wejigaan arke intee ma ka qayb gashay?
Wala Soomaali, wala waxaan Soomaali ka haya haddii lay wareysto.
Ah.
Wallaahi billaahi tallaahi, Soomaali cid aanan wax ka hayn, taariikh aanan ka hayn inay magaranaysaa cid haysta inuusan jirin baan malaynaya. Hadda ninkaas waa Sacad bootaynaya. Ma kula tahay caqliga ka xoroobay Sacad dagaalkii?
Ninkee? Ninkee weeye, ninkee weeye dee ninku?
Inka halka kugu sawiran fiiri.
War ninkani waa Saleebaan Sacad maaya, waa Saleebaan ninkani.
Sacad baan ahay buu yidhaha maalin waa kii gaboobeye.
Maya, waa Saleebaan ninkani.
May, Sacad baan ahay maalin la habeen soo gabayo booteen arkay.
Maya, hadda Galmudug adiga maxaa Galmudug waxba inagama yaalaan.
Ma kula tahay USC lacagtii ugu horreysay ee hubka loogu iibiyey in Holhol laga keenay oo Cismaan Caato oo gabadh Naaleeye Axmed oo bii daraysa uu qabay oo uu ku fangareeyey oo lagu xidhay Cismaan Caato oo uu ogaaday Shaati Guduud ninkii la odhan jiray waqooyi markaa jooga oo haysta waqooyi haysta, muxuu ahaayey security-ga, waxaa uu soo ogaaday oo isna dee hore waa isku dhawaayeen, laba gabdhoodba iska qaraabaa bay labadooduba kala qabeen, oo la xidhay Cismaan Caato oo hubka ugu horreeyey ee lagu fangareeyo ciidamadii muxuu ahaa USC da uu lahaa Cismaan Caato
Oo maxay inoo laayeen marka?
Cismaan Caato wuxuu ku haystay kunturaad mashruucii la odhan jiray Holhol Shafron, ninkii la odhan jiray Bawdiya Gaab baa waxaa kunturaad lagu siiyey cagafyada iyo qalabka culus iyo shaqaalaha qoridda iyo wixii la mid ahaa. Halkaasuu dhaqaalaha ugu faraha badan ka helay.
Cabdirisaaqow, garaad, haddaynu xagga
Shaati Guduud baa ogaaday oo waqooyi jooga, Hargeysa jooga, oo lagu tuuray.
Shaati Guduudna waayo
Shaati Guduudkii arariga haystay raxweynka ee Baydhabo joogay.
Oo maxaa ka galay isaga marka Shaati Guduud hawshan halkan ka socota?
Dee waqooyi buu joogay, wuu ogaaday, xaggaasuu qabtay. So xagga dhaqaalaha iyo hubka Etoobiya lagama soo waxaynay.
Dowladdu ahaa. Dowladdu
Isagu marka muxuu ahaa Shaati Guduud? Muxuu u xisaabsanaa marka?
Muxuu haystay baa lagu yidhi security waxa maxaa la yidhaha qoladan dhar cad iyo waxa sarkaal buu ahaa, korneel buu ahaa.
Marka Cismaan Caatuu ogaaday inuu jabhadan kan garaynayo.
Dhaqaalaha Lagu bixiyey oo Etoobiya ma garanaysaa iyo gaadiid iyo qalab iyo wax lagu soo waxaynaya iyo hub iyo dee USC da berigii la karkarinayay.
Markaasuu Cismaan Caato ku tuuray.
Su-aal baan ku weydiinaya, Cabdirasaaq.
Isagaa soo sheegay, Xamar baa lagu xidhay.
Waa garta.
War bay Cabdirasaaq oo ka kaalay waxaasoo dhan.
Marka
1991 dowladdu markay dhacday, Daarood yaa hubaysnaa oo hub iyo ciidan haystay? Yaa se faramadhnaayoo sacaboolay ahaa?
War ninkani Xamar ma joogina, aniga i weydii.
Fiiri waxaa jooga fiiri.
Xamarba maaha, waxaanu ka hadlanaa deegaan Daarood baanu ka hadlanaa, waxaanu ka hadlanaa.
Fiiri, gobollada dhexe sida wax uga bilaabmeen ba wax yar ku taabsiinaya. Ciidan yar oo waxaa joogay layaa Dhafoor Qiiq. Horta colaadaa bilaabmay. Waa tii ninkii la odhan jiray Cabdicaluuq miyaa la odhan jiray ee dirtaha ee qaybta haystay Dhuusamareeb iyo ilaa Gaalkacyo isku haystay. Waa kuwii habartii guduudta intay jidka u gashay ay dishay.
Waa run.
Waxaa kaloo joogay nin layahay Axmed Shukri oo Wacays Aadana oo qayb qaybaha ka mid ah meel haystay, ma garanayo ma Cadaada ahayd, ma garanayo.
Waa gar.
Waana ninka hubka oo isku difaaceen Maraxaan siiyey.
Waa gar.
Ninkaas abaal kule Maraxaan hubkan gacanta ka saaray beebayaashii taangiyadii ee gurta markii Cabdullah Caluuq la dilay. Waxaa jira ciidan yar oo Gaalkacyo joogay oo Dhafoorqiiq ah.
Oo ciidan dowladeeda mise ciidan qabiila?
Dee Dhafoorqiiqii waxaa kuwii la ciidameeyey ilaa waqooyiga kasoo dagaalamayay oo ma garanaysaa ciidan iska qabiil iskana yara, ma garanaysaa, dowladaysan.
Jabhaddii soo dhiibtay hub.
SSDF soo xaroortay wey ha.
Dee jabhaddii soo xaroortay hubka waa laga dhigay, hubka dhigis baa lagu sameeyey, ma hubaysnayn.
Marka runtii marka loo laga tago gardaray ku sameeyeen nimanka Sacad, markaa dulmi bay ku sameeyeen nimankaas. Waxbay adigu dagaal baa dhacay, waxbay ka dileen, waxbay waxeeyeen.
Dulmiga yaa sameeyey ma?
Nimada Dhafoorqiiqa, nimanka Dhafoorqiiqa ah ee dowladda u adeegsanaysa.
Waa gar.
Kabacdi Xamar waa tii qallaaso ka bilaabmay.
Waa gar.
Iyaga waa la soo qaaday, waa ta la keenay. Waxaa la keenay laba meelood baa la keenay, Stadium Muqdisho iyo waxaa la keenay meeshii, ma garanaysaa, dekeda hore iyo Habar Khadiijo, halkaa intaa isku xidhan baa laga geliyey difaac. Waa kuwa Morgan uu soo kaxaysanay oo ka soo saari doono Siyaad Barre marka laga sheekaynayo taariikhaha.
Waa gar.
Meeshii oo cidlo ah soo dowladdii ma dhicin.
Haa.
Nimankanu markaa gobolladii dhexe wixii hubka yaallay qaybtii oo dhan intii Mareexaanka oo Axmed Shukri siiyoba intay qaateen bay nimankii ku malaaseen Gaalkacyo oo waxba haysan.
Waa garta, aan hubaysnayn oo shacaboolaya, shacabunuu joogo.
Haa, wada taangiya waxay geliyeen bahalkii iyo wixii allaale wixii qaybta yaallay oo dhan bay intay gurteen iyo ku kiciyeen.
Waa garta.
Mareexaanku way isdifaaceen, dee hubkaasi haysteen dagaalka feedho qumuux iyo la baxay, way iska difaaceen.
Taangiyadan dambe xitaa la qabsan doono ee Gaalkacyo usoo gurida waa hubka uu Axmed Shuuriye qaata.
Waa gar.
Horta wuxuu saas u dhacday.
Maxaa Gaalkacyo ka dhacay markaa?
Wax Dhulbahanta ah oo ma garanaysaa oo abaabulan oo qabiil ah oo waxaysanna ma imaan nimanka Xasan Ugaas yar mooyaane iyo dadku dad isdhalay oo isku dhex jira bay ahaayeen. Nimankan markii dam laga dhigay, la baabiyey, magaaladii ka qaxeen, laga qabsaday, waa kuwa markaa kala cararay. Xitaa hubka qaarkood waxay ka soo iibsadeen markii dambe ku dagaalamayaan Dhulbahanta. Caligariga weydiin kolley nimankii reer Rufa Caligari way joogaan. Ninkii suugii qorigii halkii qori ee suuga lahaa iyagay ka iibiyaan, waa kii Gaalkacyo ka dagaalamayay.
Waa gar.
Yar la odhan jiray, ma garanay, meelahaas waqooyigu kala yimid.
Fiiri, waxaad ii sheegtaa anoon kaaba dhex gelin maya.
Marka wuxuu saas u dhacay inaadeen.
Cabdirasaaqo, adiga wadanaya.
Kabacdina waa kuwii ka saaray yah.
Fiiri, su-aal baan ku weydiinaya, adaa sii wadanaya. Ninkani wuxuu noo sheegay lafa Dhulbahante xabaale la yidhaahdaa koonfurta Gaalkacyo in ku taalo. Maadaama aanayba Dhulbahanta dagaalka Gaalkacyo ka qayb gelin, lafahan Dhulbahante xaggee laga soo saaray?
Dee Dhulbahantaa waxaa laga yaabaa inay yihiin dadkaa dee iska joogay ama ma garanaysaa dadka kale ee muxuu ahaa nimanka hadda Xasan Ugaase dee qaarkood ganacsi ku haystay ila magaalada dadku ganacsi bay u ahayd magaaladu, moogta, ma garatay, dad badan oo xitaa annaga naga mid ah.
Marka Dhulbahantaha inta meel loo soocay miyaa keligood loo sameeyey?
Laakiin wax qabiila Dhulbahanta isagaa tiisu haysatay, waxaa ku furnaa SNM-ta wixii ilaa Sanaag ilaa bahal.
Maya, inaadeer fiiri, maya, Fiiri, fiiri, Cabdirasaaqo, inaadeer, su-aasha marka la idin weydiiyo Dhulbahantahu meel kale afka ha saarin, Gaalkacyo hayna dhaafin. Waxaa tiri dad magaalada degan oo iska baaci mushtari oo Dhulbahanta, yes, waa jiraan, haddayna Dhulbahanta baaci mushtari Gaalkacyo degan yihiin. Marka maadaama aanay ciidanba ku iman, ma intii magaalada joogtay baa inta la ururiyey meel keliya dagaal ka galay oo lagu dhameeyey miyaa micnihii aad ka wadaa?
Maya, anu ma maqal, waxa ma maqal. Fiiri, wax ciidan oo xitaa isku yaro toosan waxaa ka jiray nimanka Xasan Ugaas oo iyagana dee Ciise Maxamuudka iyo isdhaleen. Ciise Maxamuudka markuu isu gurmanayay dee soo raacay, moogta, iyo wax dee kale ee ku dhex jira mooyaane, Dhulbahante abaabulan oo ciidana oo qabiila oo cuqaal wax qaybsatay oo garaado wax qaybsadeen ama talisyadoodii laga soo abaabulay ma jirin. Hadalka waxaad iga raadinaysaa waa taa wey, muhiimadu waa intaa wey. Marka ma jira waxaas, waxba kama jiraan.
Ilaa Hawd baa laga soo gurmaday, iska daa.
Waxba kama jiraan.
Maya, inaadeer, bal ninkan horta sheekadiisa u sii daa u sii daa.
Waxba kama jiraan, Waa been.
Qofka waxa waa loo sii daaya, ku soco marka.
Marka de waa been wey, waxba kama jiraan. Hadda halkaa gabadh baa arkay malaha waxay ka warramaysa.
Maya, gabadha intaad iska dayso, adigu taariikhdaada ka sheekay.
Keliya Socotay ilaa Kismaayo ku lahayd. Hagee ka socotay SNA da markay ku dagaalamayaan? Cabdi Warsame Isaaq oo golaha ku jiray, muxuu ahaa, SRC da ku jiray ayaa xitaa USC da ku jiray oo Dir wata, ina Cumar Jees oo Ogaadeen wata, ninka la odhan jiray Cali Caliyow oo nimanka la yidhaaho Raxanweynta oo bahalkii wata ilaa Gada iyo Kismaayo iyo bahalkii ka dagaalamayay. Wax walba dhinac kale loo rogayaa, moogta.
Yaa watay marka ciidanka?
SNA ma taqaana? SNA maxaa la odhan jiray? US SNA waa maxay? Intee bay ahayd? Waa Cumar Jees iyo Caydiid.
SNS Ogaadeenkii may ahayn?
Ogaadeenkii weeyaan.
Maya, SNA USC, USC baa sii kala baxday, US SNA bay noqotay, soo maha? Gudoomiyuhu Caydiid buu ahaa, ku-xigeenkiisuna wuxuu ahaa
Cumar Jees.
Cabdi Warsame, wuxuu ahaa Cali Caliyow iyo Cabdi Warsame Isaaq iyo Cumar Jees, intaasay ahaayeen wada socda, iyo dili kale ee Soomaaliya la socotay ayaa Kismaayo laysku rifaya bahalka. Marka cid walba siday rabtay wax u dhiganaysaa, moogta.
Adigu taariikhdan xageed ka keentay?
Dee anigu goobjoog baan ahay dee, waxaan ahay dee raggii, waxaan ahaa cunug yar baan ahaa oo ma garanaysa aan ahayn. Wixii aad soo qasteen ee aad nalka nagu soo demiseen baan anaguna ma garanaysa iska celinayna.
Nalku muxuu ahaa?
Oday baa odhan jiray nalka aan kusoo damiyey waa naga soo cararay, moogtahay, maraxaana.
Oo marka adigu ma jeertan yaa ka tahay?
Aniga?
Ah.
Ran ma jeerteen mayna, Cali Gari aan aniga ma jeerteen bay sheegaysaa, jeerteen way dhaleen aniga.
Ah, ma jeerteen, ma jeerteenkee ku dhalay?
Ninkii
Yaa?
Nimankii Daraawiishta ahaa, Samatar Khalaf, ninkii Laascaanood ka dagaalamayay.
War anigu Samatar Khalaf ma aqaane, ma jeerteen kuwee ku dhalay?
Waa reer Khalaf, reer Khalaf.
Khalafku muxuu xagu galaa?
Cumar Maxamuud.
Haa, wuxuu Gaalkacyo inoogu diidayaa waa
Maya, isaga maya, waa reer abti maaha, maya, reer abti maaha. Ukaadi caqliga ee degdeg.
Idinku saa rabtaan u dhiga, laakiin anu xaqiiqadan
Ma horta degdega caqliga.
Waa ka dhammaaday.
Taa bilcagsigeeda Caligeri baa dhalay, laakiin waa reer Khalaf ninkan.
Haa, waa reer Qalafe, Caligeri baa dhalay.
Soo ma dhici karto?
Exactly. Yani meesha caqliga wuxuu kaala soo biloobay dowladii Soomaaliya, halkaa laga booday, halkaa bas.